Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa go-aan u muuqda mid adag qaatay, islamarkaana ku wajahan deegaanka Raaskambooni oo hadda ay ka taagan tahay xiisad u dhexaysa dowladda dhexe iyo Jubbaland. Muxuu yahay qorshe? Waa qorshaha safarka ee ra-iisul wasaaraha. Wararkii ugu dambeeyey ayaan idinkaga haynaa. Golaha wasiirada Soomaaliya maanta waxaa la hor keenay arrinta ku saabsan ciidamada lagu daabulay deegaanada Jubbaland, waxaana lagu kala caddeeyey qorshaha ugu weyn ee ciidamada halkaa dowladda u geysay. Haddaba muxuu yahay qorshahaasi? Warbixintan ayaad ku daawo doontaan. Sidoo kalena waxaan eegi doonaa maxaa ka jira in dowladda Soomaaliya ay xayiraad kusoo rogtay duulimaadyadii tooska ahaa ee magaalooyinka Nairobi iyo sidoo kale Kismaayo. Xogtan iyo xaqiiqadeeda ayaan saaxiibayaal idiin soo gudbin doonaa. Qodobadaas ayaa daawo doontaan, balse ugu horreyntii waxaan idinka codsanaynaa inaad qodobadaas oo faahfaahsan ayaan warbixintan idinkugu soo gudbinayaa. Balse marka hore aragtidaada ka dhiiba daawade, sidee ayaad u aragtaa safarka ra-iisul wasaaruhu maanta ku tegayo deegaanada Jubbaland, si qaasa Raaskambooni? Waxaan ku bilaabaynaa golaha wasiirada ee Soomaaliya ayaa maanta yeeshay shirkoodii caadiga ahaa, balse shirkan maanta waxaa looga hadlay arrin culus, taasi oo ah ciidamada dowladdu geysa Raaskambooni oo maalmihii lasoo dhaafo ahaa hadalhaynta ugu weyn ee bulshada Soomaaliyeed. Shirkan oo uu guddoomiyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa waxaa warbixin looga dhageystay wasiirka amniga gudaha ee xukuumadda Soomaaliya. Wasiirku wuxuu soo bandhigay arrinta dhabta ah ee ka dambeysa qorshaha ciidamada dowladda Soomaaliya loogu daabulo deegaanada Jubbaland, si qaasa Raaskambooni oo maalmihii lasoo dhaafay dowladda Soomaaliya ay ka dejisay ciidamo tirabeela oo diyaarada halkaasi lagu geeyey. Wasiirka amniga gudaha ayaa waxa uu sheegay in ciidamadaasi sababta ka dambeysay in la geeyo Raaskambooni iyo sidoo kale deegaanada kale ee Jubbaland ay tahay in ay bedelaan islamarkaana la wareegaan xarumihii ay faaruujiyeen ciidanka ATMIS ee howlgalka Soomaaliya ku joogay, kuwaasoo waqtigoodii dhammaad yahay, balse aysan ciidamadan dowladda ka tirsan ee la geeyey Raaskambooni iyo meelaha kale aysan duulaan ku ahayn maamulka Jubbaland iyo sidoo kale deegaanada Soomaaliya. Sidoo kale wasiirka amnigu wuxuu sheegay in arrinta ku saabsan ciidamadan la siyaasadeeyey, islamarkaana dadka qaar ay meelo kale u leexiyeen, balse arrinta dhabta ah ee ka dambeysa in ciidamadaas la geeyo deegaanka Raaskambooni ay tahay inay la wareegaan amniga iyo sidoo kale nabadgelyada deegaanada Jubbaland oo ay banneeyeen qaybo ka mida ciidamada dowladda Kenya iyo kuwa Etoobiya, kuwaas oo qeyb ka ah howlgalka ATMIS oo haatan dhammaad ah, maalmana ay ka harsan yihiin, inkastoo howlgal cusub oo AUSSOM ama AUSSOM la yidhaahdo uu bedelayo. Warkan ayaa halkaas lagu caddeeyey, golaha wasiirada ayaana si cad loogu soo bandhigay qorshaha ciidamadaas. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa kadib marka uu shir guddoomiye shirkan waxaa la filayaa inuu si toosa ugu duulo deegaanada Jubbaland, si qaasa Raaskambooni, isagoo halkaasi ka degaya. Ra-iisul wasaaraha safarkiisa ayaa waxaa la filayaa inay qayb ka noqdaan taliyaha ciidamada lugta oo ah nin kasoo jeeda deegaanada Jubbaland iyo wasiirka difaaca ee dowladda Soomaaliya. Safarka ra-iisul wasaaraha ayaa sida aan xoga ku helna waxaa la qorsheynaya maalintii shala ahayd, laakiin dib u dhac ayaa ku yimid, inkastoo ay jireen wafdi hordhac u ah ra-iisul wasaaraha oo ciidamo amnigiisa sugaya u badan oo shala halkaas diyaarada uga degay. Sidoo kale shalay deegaano ka tirsan Gado ama degmada Doolow ee gobolka Gedo waxaa ka degay diyaarado sida hubkii ugu badnaa iyo sidoo kale ciidamo, kuwaas oo ay halkaa ka dejiso dowladda federaalk ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha ayaa isna halkaa maanta tegaya, iyadoo safarka ra-iisul wasaaruhu imaanayo xilli ay weli kacsan tahay xiisadda u dhexaysa Jubbaland iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Jubbalandna ay ciidamada lagu daabulay Raaskambooni ay ku tilmaamtay kuwo duulaan ku ah, islamarkaana la doonayo in lagu burburiyo amniga iyo nabadgelyada ee deegaanada Jubbaland. Dowladda ayaa tilaabadan ciidamada ay ku geysay Jubbaland waxay kusoo aadisay xilli ay taagneyd xiisadda u dhexaysa Axmed Madoobe iyo dowladda dhexe, islamarkaana xitaa waaran soo qabasho ah looga jaray maxkamadda gobolka Banaadir. Arrintan ayaana dhalisa hadalhayn ku aadan in ciidamadaas la doonayo in lagu afgambiyo Axmed Madoobe islamarkaana lagu soo qabto, laakiin dowladda ayaa warkaasi caddaysay, islamarkaana ku tilmaamta been abuur, sheegtayna in ciidamada halkaa la geeyey ay doonayaan inay la wareegaan xarumihii ay banneeyeen ATMIS, sidoo kalena ay qeyb lixaadle ka qaataan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee hore ugu sugnaa halkaas duulaanka ay kula jiraan kooxda Al-Shabaab oo qeybihii ugu muhiimsanaa ee deegaanada Jubbaland waqti aada u dheer gacanta ku hayso. Dhinaca kale, safarka ra-iisul wasaaruhu wuxuu dhalinayaa xiisad kale iyo sidoo kale hadalhayn ku aadan, iyadoo ay jirtay in ra-iisul wasaaruhu qorshihiisu ahaa inuu ka dega Kismaayo, laakiin ay adkaatay inuu halkaasi tago. Sidoo kalena Jubbaland ay xayiraado kusoo rogtay in diyaarada ay ka degaan deegaanadeeda. Arrintaas ayaase u muuqata in aysan hirgelin, maadaama diyaarada ay ka degeen shalay iyo maanta Raaskambooni. Sidoo kalena ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya uu hadda ku wajahan yahay Raaskambooni.
Sidoo kale ra-iisul wasaaraha waxaa la filayaa inuu taga deegaanada kale ee Jubbaland ee haatan ku jira gacanta ciidamada dowladda, islamarkaana uu halkaasi ugu khudbeeyo saraakiisha iyo ciidamada ku sugan ee dhowaan dowladdu halkaa geysay, lana soo qaato is arag uu xaaladooda ugu kuurgelayo, ballamo adagna la samaysto. Dhinaca kale waxaa la filayaa in arrintan ay dhiirigelin u noqoto ciidamada xoogga dalka ee halkaa la geeyey. Sidoo kalena waxaa suuragala inay ciidamo kale oo ka tirsan Jubbaland fursad ka dhex arkaan tegista ra-iisul wasaaraha ee halkaas, sida dadka siyaasadda falaqeeya ay leeyihiin, islamarkaana ay kuwo kale oo ka tirsan Daraawiishta Jubbaland usoo goostaan dhanka dowladda. Dowladda ayaa shala bilowday diiwaangelinta ciidamadii Daraawiishta Jubbaland ee waa kusoo biiray dhanka dowladda, iyadoo mid kastaahi si toosa loo diiwaangeliyey, islamarkaana la qarameeyey, lambar la siiyey, xuquuqo ciidanna loo qoray, iyadoo loo sheegay in hadda kadib uu yahay askari qaran oo ku xuquuqa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, mushaarkiisana si joogto ah oo toosa uu u qaado doono. Arrintan ayaa waxaa loo arkaa tillaabo dowladda Soomaaliya ay ku kala furfurtay ciidankii Jubbaland oo qayb qayb usoo goosanaya waqtiba waqtiga ka dambeeya. Dhinaca kale ciidamadan ayaa marka ay soo goosteen waxay sheegeen inay dhibaato weyn wajahayeen intii ay ku jireen xaaladda halganka dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, kana tirsanaayeen ciidamada Daraawiisha Jubbaland. Waxayna sheegeen inaysan qaadan jirin xuquuq ku filan, iyagoo sheegay in wax ka yar $100 ay mushaar ahaan u qaadan jireen, mararka qaarna ay waayi jireen. Arrintan ayaa loo arkaa tillaabo weyn oo dowladda Soomaaliya ay ku dhabar jebinaysa Axmed Madoobe, iyadoo ciidamadii uu dhisayay wax ka badan 15 sano hadda ay u muuqdaan kuwa garabkiisa ka baxaya. Waan soo gudbin doonaa macluumaadka iyo xogaha kusoo kordha safarka ra-iisul wasaaraha la filayo in saacadaha soo socda uu ugu duulo deegaanada Jubbaland iyo wixii kasoo kordha. Ugu dambeyntiina waxaa jira warar xooggan oo saacadihii lasoo dhaafo soo baxay, kaasi oo sheegayay in dowladda Soomaaliya xayiraado kusoo rogtay dulimadadii tooska ahaa ee isaga kala gooshi jiray magaalooyinka Nairobi iyo sidoo kale Kismaayo. Dowladda Soomaaliya ma jiro war si rasmi ah uga soo baxay, islamarkaana iyadu ay sii daysay, laakiin xogo la hela ayaa tilmaamaya in si hoose amare loo siiyey shirkadaha duulimaadyada ka sameeya Nairobi iyo Kismaayo, islamarkaana lagu wargeliyey in aysan si toosa isaga kala gooshi karin magaalooyinkaas. Safarka ama xogaha la hela waxay sidoo kale tilmaamayaan in amarkan la duldhigay duulimaadadii Kismaayo iyo waa Nairobi uusan saameyneyn waa duulimaadadii localka ah ee gudaha Soomaaliya ama deegaanada ee Soomaalida dhexdeeda sida Kismaayo iyo Muqdisho, Kismaayo iyo deegaanada kale, balse kaliya uu ku kooban yahay duulimaadkii tooska ahaa ee magaalooyinka Nairobi iyo sidoo kale waa Kismaayo. Arrintan waxay kusoo aadeysaa iyadoo dowladda Kenya ay xiriir dhow la lahayd maamulka Jubbaland, islamarkaana dhowaan halkaas uu tegay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo kulan la qaatay madaxda dalkaasi, kalana hadlay xaaladda khilaaf ee u dhexeeya Jubbaland iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Safarkan ama arrintan ayaa waxay sidoo kale kusoo aadeysaa iyadoo dhowaan la qorsheynayo ama Axmed Madoobe qorsheynayay inuu dhaco caleemasaarkiisa xafladiisa ku aadanayd. Arrintan ayaana waxay kusoo aadeysaa ama tilaabadan lagu hakiyey duulimaadadii Nairobi iyo Kismaayo xilli caleemasaarka Axmed Madoobe la filayay inuu dhowaan qabsoomo. Lama oga tilaabadan iyo sida ay u saameyn doonto maamulka Jubbaland. Guud ahaan wixii warara ee kusoo kordha arrimahan iyo sidoo kale arrimaha socda waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wararkeenna iyo barnaamijyadeena soo aadan, haddii Allaha awoodda leh ogolaado.